Dheeman iyo luul dhabtii diridhabay kuma dhaabsado wadigu dheertee, kaa ku dhiiran isaga isdhibiyey, kuma soo dhaco cadaawuye, ana dhiigiyo dhuuxa kuu shubay, ana dhiigiyo dhuuxa kuu shubay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maaragtay runtii warayska aad iga qaadaysaa aad baad ugu mahadsantihiin. Sharaf Hotel waxaan u arkaa waa funduq ama waa hotel ama waa rugtif oo xadaaradeed oo taariikhda galaysa, gaar ahaan Dirdhaba u galaysa. Waa hotel hadda ka hor baan anigu wufuud keenay oo wufuud baan keenay oon waddamada jaarkaa ka keenay. Markaasay maaragtay loo soo dhoweeyey, si loogu adeegayey jiifkiisi iyo cuntadiisi intoo dhanba aad baan loo dhacnay. Waxaanan ka codsanayaa qof kasta oo maaragtay runtii xiiseynaya in maaragtay hoteelkan ay maaragtay runtii ay maaragtay ay soo camiraan. Camiraadiisu waa muhiim weeyaan. Waayadii hore waxaan u haysanay keliya xadaaro, waxaan aaminsan hoteeladu inay meel khariban yihiin, laakiin hoteelada cusuba imika waxay keeneen inay yihiin hoteeladu meel qur-aankii uu kuu yaallo, masalladii ay kuu taallo, masaajidkii uu kugu yaallo, meeshii isboortiga uu kugu yaallo, yacni multi ah maaha oonay ku jirin meelo xumi aysan ku jirin. Saas darteed aragtida ah bilmatal hoteeladu inay mar kasta meelo khariban leeyihiin in laga baxo oo runtii la yimaado, sidoo kalena waxa weeyaan in lasoo camiro waa laga maarmaan. Intaasaan odhan lahaa.
Jasaak Allah. Su-aasha anigoo kuu sii weydiinayo, muxuu kaga duwan yahay oran kartaa hoteelkan hoteelada kale aad aragtay?
Wuxuu kaga duwan yahay qalab wixii horta waa teknolojiyadiisa cusub oo maaragtay wax wada cusub oo teknolojiyadii ah, hadday dhinaca biyaha tahay, hadday dhinaca cuntooyinka ay tahay, haddii khabiirada jooga ay tahay, waxyaalo badan buu ka gedisay. Sidoo kale waxaad ku haraysaa shaqaalo dhalinyartoodooda garanayso oo dadkii oo meesha laga wada shaqaalaysiiyey baad iyadna arkaysaa. Marka waa arrin muhiim ah, saas aad wax badan buu kaga gedisan yahay. Masaajidkii baa ku dhex yaalla waka.
Maxaad oran kartaa faa'iido muxuu soo kordhinayaa dhallinyarada hadda shaqa abuurka rabta iyo khaasatan quruxda bilicda Dirraba?
Wuxuu u soo kordhinayaa horta in lagu daydo waa qodob.
Insha Allah, magacayga waxaa la yidhaha Cabdo Cumar, ka mida odayaasha ugaaska mataqaanaa waxa weeye. Marka insha Allahu tacaala su-aashii aad ii weydiisay haddaan u soo noqdo oon intaa kaga soo gudbo isbarasho, waxa weeye hoteelkan maanta aynu daah furayno runtii waa hotel magaaladan Diridhabe wax weyn ku soo kordhinaya weeye. Waxa weeye waa hotel standard caalamiya weeye. Marka waxa weeye dad badan oo magaalada dhallinyaradeediiyana shaqa abuur u samaynaya, dad badan oo waxa weeye maalgashadayaal ah oo waxa weeye magaaladan iman lahaa oo meel ay degaan, maadaama oo kolka hore hoteella standard oo sidani ayna jirin, ayaa ku soo dhiiranaya oo mataqaanaa imanaya. Dad badan oo maalgashadayaal oo kalena mataqaanaa way ku dayan doonaan. Magaalada dakhli baa intaa mataqaanaa haddana magaalada ka soo geli doona insha Allahu tacaala. Marka hoteelkan aad baan u bogaadinaynaa. Sharaftii magaalada mid kor u qaaday baan nuu aragnaa. Sharaf waa sharaftii magaalada mid kor u qaaday, saasaan leeyahay. Haddaan
Maxaad haddaan in yar su-aal kaa dhex galo aabbo, maxaad laba erey saddex erey ka oran ganacsatadii maalkooga, fikirkooga iyo waktigooga geliyay hoteelkan?
Waxaan ka odhanayaa jazaakum Allahu khayran. Magaaladeedii maadaama ood maal geliseen, Allah idinka abaalmariyo.
Maalkiina iyo mataqaanaa waxa weeye Allah idiin barakeeyo, caafimaadkiina Allah idiin barakeeyo. Waanu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Ibraahim Camir. Hoteelka lagu daahfuray Sharaf Hotel waxaa ii tahay farxad dhammaan u soo biirtay dadweynaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee magaalada Dirraba. Waxaana ii deeqayba hoteelka magaciisa Sharaf Hotel, waa hotel sharfan weeyaan.
Okay, muxuu kaga duwan yahay oran kartaa hoteelada kale hoteelkan sida casriga loo dhisay, adiga oo eegayo yacni sida xadaaradda iyo ilbaxnimada hadda ka muuqata tiknolojiyadda, maxaa macnaha kaga duwan yahay aad oran kartaa hoteelada kale ee Dirraba, maadaama aad hoteelo badan inaad aragtay, maadaama aad dhalinyarada reer Dirraba tahay?
Maasha Allah, wallahi waa hotel horta maasha Allah aad u weyn, hotel lagu farxo oo qiimi badan. Wuxuu kaga duwan yahay tiknolojiyad cajiiba ayuu leeyahay. Waxa igu farxad badnayd een maqlayay, igu aragti badnayd inuu biyaha sifaysto, biyaha dib u sifeeyo. Sida marka buugga la rogayo haddaad eegtid qaybta cuntada, serviceka inta bixinaysa waxa weeye waa Turkish weeyaan, taasuu kusoo biiriyey qaybka qolalka hurdada. Waxa kaloo hotel marka la idhaaho kama soo hadho nadaafadda. Sharaf Hotel waa hotel aad oo u nadaafad badan. Waxaan dhammaan ugu mahadnaqayaa shirkadda weyn ee Alfadli iyo khayr Allaha siiyo managerka Cabdinaasir oo isna maalka iyo muruq iyo maskax intaba geliyey. Inkastuu ahaan jira hotelkan meel marmarka ah oo uu sii waday.